Munaasabadan oo lagu daahfurayay macadka Horizon Academy oo hoostegaya Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Badhan. Macadka Horizon ayaa ka shaqayn doona koboca aqoonta, soo saarista jiilal ka turjumaya horumarka xirfadeed iyo midda aqooneed ee deegaanada gobolka Sanaag. Munaasabada oo loo soo agaasimay si meeqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, maamulka waxbarashada ee degmada, barasafooro, aqoon-yahano, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta, madaxda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee madasha kasoo qaybgalay ayaa iftiin, bidhaan, bishaaro iyo fursad wakhtigeedii timi ku tilmaamay macadka Horizon. Ugu horreyntii, maayarka degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Baasha, asaasaha macadka Horizon, xubno ka socday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maamulayaasha iskoolada iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto qaabkii uu ku bilowday macadkan iyo sababihii keenay. Waxaan ognahay bulshadu waxa ugu weyn ay u baahan tahay mar kasta inay tahay in aqoonta laga dhiso, hadday tahay maadi iyo hadday tahay mid diiniyaba. Runtii waxaan nahay bulsho ku nool aqoonta inteeda badan, oo inteenna hoolkaa fadhidaa waa inagu yar yahay qof illiterate. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay sababtay taasi inay wax badan oo baahiyaada ay bulshadu codsiyo kala duwan soo gudbiso. Brograamka macadkan in la furo wuxuu ku yimi Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markii la furay kabacdi, ardaydii jaamacaddii hore ee Maakhir ee loo bedelay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay isku curriculum noqon waayeen ama isku program noqon waayeen brogaraamada ka bixi jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo brogaramadii ka bixi jiray jaamacaddii hore ee Maakhir.
Furitaankiisaba waxbarasho iyo xilliga la rabo in laga faa'iidaysto intuba fursad bay u tahay qof kasta oo runtii ay u saamaxi weyday inuu maaragtay howlaha iyo duruufaha uu ku jiro inuu maaragtay helo waxbarasho waqti uu ka faa'iidaysan karaa. Runtii fursad bay u tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhallinyarada u fekertay fursaddaas bannaan ee dadka inay ka faa'iidaystaan ay u furan tahay.
Anu waxaan rabay inaan ku dhawaaqo keliya, maadaama aanu deegaanka ku cusubnahay oo ku soo biirnay bahda waxbarashada, inaanu bulshadii wax ku celinno, inaanan noqon keliya inaan albaabka u furannay warkaale isdiiwaan geliya oo galaasyada noo fadhiista. Dadka bulshada maaragtay reer Baramood inaanu maaragtay wax ku celinno. Hadiyahan bixin karnaa annaga bangi ma nihin oo lacag bixin mayno, ganacsata ma nihin oo raashin iyo deeqo kale bixin mayno, hay'ad ma nihin oo waxa weye kaarar iyo bixin mayno. Waxaanu haynaa waxbarasho, waxbarashaanu halkan kaga dhawaaqaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa markii aanu sheegnay inaan Horizon Academy furi doonno, waxaa jiray shaksi xilli dambe intuu ka arkay social mediaha la soo xiriiray mas-uuliyiinta Horizon, ka waraystay, weliba riye oo yidhi waxaan diyaar u ahay inaan meesha ka mid noqdo. Waa shaksi mas-uula, waana dhiirigeliyey, wuxuuna tusay in maaragtay aanu bulshada wax weyn kusoo kordhin.
Waa isbeddel baa dhacay jaamacaddii Maakhir oo meesha ka baxday, isbeddelkii yimi, baahi baa dhalatay oo markaa jirtay. Annana waxaan isku daynay inaanu baahidaas ardaydii markaa hartay oo hawshii muxuu ah barnaamijkii Jaamacadda Bariga, waxaan leeyahay Jaamacadda Soomaaliya Ummadda Soomaaliyeed oo si kale u waday oo si kale u keentay, iyada laftiga aanu xoojinayno, xiriirna aan leenahay, baa waxaa dhacday baahi soo baxday in halkaana hawl laga qabto.
Dadka aad la sheekaysanaysa, waxaan u malanaya waxbarashada meelo dhaadheer baa looga iman jiray. Taariikh waxaa jirtay Hadaaftimo waxbarashada looga soo doonan jiray iskuulka oo Baran loo iman jiray. Maantase magaaladeennii baa jaamacaddii iyo macadkii iyo wax walbaynu ku imanayaan.
Bal inaynu kordhinno awooddeenna dhinaca capacity-ga ah iyo aqoonta, wakhtigii inaga lumi lahaa xilliyadaas oo kale. Marka in evening classes la helo, runtii macadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda loo hirgelinayey. Dabcan waxaan filayaa iyada laftarkeeda ardayda keliya fursadu ma ahae, sidoo kale dadka ganacsatada ah.
Oo uu soo kordho ama ay soo korodho goob bulshada horumarkeeda iyo horukaceeda iyo aqoonteeda ee maxaanku rahay ka turjumaysa, waan soo dhoweynaynaa, khaasatan haddaan nahay bahda waxbarashada kuwooda ugu muhiimsan.
Oo ah iskuullada.
Keliya waxaa nooga bannaan inaan soo dhoweyno macadkan iyo Jaamacadda Bariga Afrika, in aan u ballan qaadno inaan la shaqaynayno, wixii talo iyo tamar iyo tusaale aan hayno inaan maaragtay la garab taagannahay.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan macadkan la furay inuu helo arday. Ardayda muhiimadooda waxa weeyaan in maamulkii waa joogaa, maamulayaashii iskuullada waxaa joogaa, waxaan lahaa ardayda iskuullada dhigataa ha laga dhiso. Way u baahan yihiin in ay wax badan oo English ka mid tahay, computer ka mid yahay, inay ka faa'iidaystaan waqtiyada ay jaanis geliyeen oo
Meelahay ka bilaaban waa meelihii baahidu ay ugu weyneyd oo luqadda. Annagu waan macallinimaana soo daashatay oo noo yeeshay aragga arkaysaan. Luqadda ama Carabi ha ahaato ama Ingiriisi ha ahaato ama xataa wallaahi Soomaali ha ahaatee, ardadu waa dhown.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.